Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaa maanta waxaan ku dul istaagi doonaa saaxiibkay Jenaraal Indha Cadde oo 15 beri ka hor meeshaan kala hadlay, kabacdi saaka derbiga soo taabtay, derbiga madaxa kusoo garaacay. Waa u naseexayn doonaa. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa mucaaradkii Puntland iyo Xasan Sheikh oo khasnada u furay oo lacaga guraya oo leh dagaalama, hub iibsada. Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaa dul istaagi doonaa halkaas iyo koonfur iyo beelaha walaalaha ee isku laynayana, ayagana waxbaan odhan doonaa. Aan ku hormaro Jenaraal Indhacadde. 15 maalmood ka hor, maalintii ninka wiilka cayr laga tarxiilay Zambia, uu yidhi Etoobiya fadhiisa, waryaha soo dhaqaaqina, anaa ku celinaya, anaa ku celinaya, asagoo cod ku xamanaya beesha Majeerteen. Waa jenaraal Soomaaliyeed, asagoo beelaha Soomaalida kamid ah xamanaya oo Majeerteen xamanaya, Cumar Axmed xamanaya, ayay soo qarxiyeen. Codkiisi waa idiin shido horey, waa idin kugu shido, haddana waa idiin shidi doonaa. Oo wuxuu leeyahay in lama soo tarxiili doono eeraboorka Muqdisho unukaa leh, annagaa kala wareejinayna, wiilka Zambiya ku celinayna. Maalintaa waa la hadla, ma xasuustaa kelmadda ahayd? Horta bal hadalkiisii ila dhegeyso.
Kiibana diyaaradii ula hadla xaruuntiisii, wuxuu yidhi ninkaas yaan la soo qaadin.
Waa la sugayaa, anaa halis gale, waa gar.
Diyaaradda soo qaatana horta waana la ganaaxa, inay Zambia ku xidhan waa lagu qasbaa.
Ma gartaa?
Laba guuloodba waa joognaa.
Waa garta.
Diyaaradda Etoobiya qof keena lasoo saari maa.
Ilaahay xamdigiis, waa garta.
Jeertaankiina caa waa yaaban yihiinoo nimankii Zambiyaanka ahay iyo wixii iyo yani arrinta labada dowladood isaga Etoobiya iyo Zambiya isagii.
Waa garta.
Airportkii Soomaaliyana airport aan leedihiin uu noqday oo aan qof dambe ninkaan lagu soo taxili doonin.
Hadalkaa markuu yidhi Indhacadde, jawaab baan siiyey kooban: haddaad soo celisid baa ina ninkaas oo Sambiya lagu soo cesho, kaa biyo la'aan iga xirbaay. Sambiyana waa Sambiya Habar Gidir leedahay wey. Ma xasuustaa maalinta kelmadda? Waa tani, ila dhegeysa ayadan. Indhacadde soomaa midka qabiil ka hadlay oo laba jaarteen aan ka guulaystay. Indhacadde hadduu ninkaas soo celiyo, kaa biyo la'aan baan iskaga xiiraya. Sambiyana Sambiya dambe oo aan sheeganayaa ma jirto, Sambiya Hawiya iskale baan ka oranaya, anaa caddaynaya. Indhacadde wuxuu darbiga madaxa la dhaco ninkii masiinka eelaboorka seexuu yidhi. 15 maalmood bil ku dhowaad buu eelaboorka jiifay muxuu Addis Ababa oo abdukhlos ahaa ama homeless. Ugu dambayn war iska imow buu ku celin waayey, Xamar buu ka dejiyey. Ugu dambayn waa kanaa shalay isagoo meel fagaara ah baashii wejiga u yeelay. Waa ninkii shalay lahaana celinaya oo leh madaxweynaha Soomaaliya ee haddii alla ku royaayeen xildhibaanada. Waa kanaa Indhacaddo calaacalaya, Indhacadde oo calaacalaya oo dowladda oo calaacalaya oo leh naga celiya, reer hebel baana soo tarxiilay. Ee dhegeyso.
Wasiirada, xildhibaanada nagu metela dowladdan ugu fadhinaa, iyagaan ka rabnaa. Haddaysan tallaabo ayagu qaadin, ayagaan tallaabo ka qaadayna haddaan beelna war soo maa. Ayaga noo metela, annaga nagu fadhiya kursiga, xildhibaan annaga noo yihin, wasiirra annaga noo yihin, 4.5 waay. Zambiya waxaa ka dhacay waxaa iskale dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana jawaab uga rabnaa, ayadan ka sugaynaa, ayadan ugu fadhinaa. Dowladda Soomaaliyeed ayaa ka mas-uula dadka Soomaaliya meel kastoy joogaan, iyadaa ka mas-uula. Qabiil ka mas-uul maahan, cid kale ka mas-uul maahan. Dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay ka jawaabto, caddaydo waxaa suldaanka lagu hantidiisa lagu dhacay oo lagu jir dilay oo bilaa sharciga lagu soo kaxeeyey.
Horaa u sheegaan, oday weyn baan ahay, iskama hadlo mana faanaano. Indhacaddana waa u sheegay maalintaas, warxanta iyo xaajo rag maahee. Waxaan ku yidhi wiilkan eelaboorka yuusan kaaga urin ee ka kaxayso Xamargiiso. Ma yeelin. Majeerteen, Majeerteen baa la ficiltamaya, Majeerteen baa ay soo tarxiilay. Haddaad soo celisid baa ir, wallahi bilahi tallahi magaala Habargidir bay noqonaysaa. Zambiya wax la yaaba ma jiraan, Zambiya Habargidir bay noqonaysaa baan ku yidhi. Waa kaa darbiga soo taabtay.
Hadda wuxuu ka hadlayaa Soomaalinimo, dowladda Soomaaliya. Waxa loo dig iyo dam leeyahay, wuxuu hadba geed isugu xoqayo, habargiiro dhow qaylinayso, waa gabadha safiiradda ah ee Raxan Weyn inay bedelaan oo Xasan u bedelo. Xasan inuu u bedelo gabadha safiiradda ah, miskiinta ah weeye, oo Raxan Weyn. Oo waa yahay gabadha haddii la bedelo iyo haddaan la bedelinba, Sambiya soo anigii ma fadhiyo, anigii soo ma fadhiyo, soo Ayub Sambiya ma fadhiyo. Maxay gabadhaan sheegaysaa miskiinta? Kuma tarxiilin, kuma taqaan, kuma tarxiili kadho. Haddii Alle ku rooya, Allaheeda Allah waa safiirka yarkaayo miskiinkaa Sambiya. Sambiya cid hadday wax ka weydiinayaan safaaradda Soomaaliya iyo wiilka Cumar Maxamuud, wiilka Cumar Maxamuud baa haddii Alle ku rooyahay la burteeri sarreeya Sambiya. Madaxweynaha dalka marka la dooranayo, campaignka indhoola laga galaa. Madaxweynaha ayagoo ay wataan baana soo baxa. Lacagta hadasha ay leeyihiin, lacagta ayaa hadashay. Indha Cabdi marka waxaan leeyahay, nin madaxweynaha haddii Alla kuu royay, madaxweynaha asagu uu rabo uu fariisiyo meesha, gabar yaroo miskiin ah ku meeraysane, niyo magaalo kale, meel kale ka raadso. Xaashaa wajuudi, qacdu waa la qaataaye, meel kale ka raadso. Hadalkaa kuma dheheen maalinta hore haddaad Soomaalinimada iyo waana la tarxiilay iyo magac Soomaaliya haddaad dhihi lahayd, maanta hadalkaa kuma dheheen. Laakiin ninkii shalay u hadlayay sida u hadlayay, anaa celinaya, anoo jooga miyaa celin kara? Qodobka halka ku fogaan mayo saaxiibka Indha Caddi. Inta Allah kugu dawoobo waa Ilaahay mahadii. Haddaad derbiga soo leeftay nah madax kusoo diday, haddaad ogaatay qof aan anigu celiyo, qof aan ahayn, qof aan anigu joojiyo, qof aan ahayn inuusan meesha tegi karin. Xabadda ka yaalla xagan, annagu tuugada meeshaas ma difaaci karno. Tuug Habargidira shishumo iyo xashiishiidna ma difaaci karno. Magaalada foolxumo ma rabno, waddanka foolxumo ma rabno. Waddankaas waa waddan aan dhisanay, anagu maalgelinay, waa waddan anagu aan maalgelinay, uma rabno foolxumo. Marka Soomaalida annaga wakiila oo tiro badan, majority leaderka, wixii dhaqan xun oo tuug ah oo haddii Alla ku reey baalkiina waa cayreen. Ninkaas ganacsada ganacsada wey, wallaahi bilahi tallahi, beer buu noo falayay, beer wiil Cumar Axmed leeyahay buu waardiye ka ahaa falay, marna falay. Ganacsadaad ku haysa. Marka Indha Cadda, Ilahay intaa kugu duwo, khayr Allah ku siiyo. Haddaanu cid tarxiilayno ama baalkii samaynayno oo dadka dulmi ku tarxiilayno, Abgaal iyo Murursadayaa tarxiilahay oo ganacsadayaal oo si sharaf leh u joogo oo dhaqan baanu tarxiili lahay. Maxaa tuug, maxaa tuug Habar Gidira loo sii wadaa? Tuug Habar Gidira maxaa loo sii wadaa? Wax dhaqan ah loo sii wado. Marka qodobkaas halkaasaan dhigay. Indha Cadow ayaa hayaa kugu istaagayo. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa xalaybu wuxuu furay boorsada, 720,000 oo lacaga ayuu u soo bixiyey nimankii jirida ahaa ee la yidhi qoryaha aruursada, ee la yidhi Dani xabadda ku saara. 720 baa loo soo aruuriyey. 700 baa la qaybsaday, jifi jifi baa loo qaybsaday, haddii ala kuriya xagga xaggaa loo qaybsaday, mucaarad maca waa la beelaystay. Wax kasta waxaa iga daran ninkii la odhan jiray Raila Odinga oo reerka iyaga, annaga reerka iyaga matalaya, ayaa meesha fadhiistay. Isiiya iyo inta yidhi wii ciidan baan doonayaa ii tiri. Waxaa iliyow qaabaan lacag kugu siino ma garanayno. Maxaa dhacay? Reerkaa ka dhalatay saameyn kuma lihid bari. Raila Odinga wey, reerkaa ka dhalatay saameyn. War iska daa Cumar Maxamuud iyo reer Mudug inaad keentide. War reer Nuur Mahad baa halkaana karbaashayoo leh jiri noo yaqaan reer Nuur Mahad naga kacdali orow orow wax raadi baa lihi. Shalay buu isqaaday, wata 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 wa Burtinlu tegey. Burtinlu dhowr oday oo haddii Alla kuu roon yahay isugu jira, mid waxaa arkayay Nuux Jibraahiila, mid waxaa arkayay Awrtablaah, mid waxaa arkayay Idig Faclaah, Alla waadan beerka u dhiman, iyo Shaacuur. Shaacuur ninkii miskiinka ah, Shaacuura xildhibaanka ahaan jiray, Alla waadan beerka u dhiman, odaygii ma dhibaanka ahaayoo reer Burtinle caanka ahaa, isna waa arkayey. Alla waadan beerka u dhiman. Saddex jifiyood oo konsol ka waayay Burtinle, saddex oday oo ka mid ah iyo oday madhibaana iyo Shaacuur iyo asaga meel iska sawiray. Haddaanu nahay waxgaradka Nugaal ee beesha lacagtii uu leeyahay bislaysu isleeyahay buu wuxuu soo saaray bahalkii. Waxay dhaheen bal haddaad intaa haddaad samaysay oo aan lagaa daba hadlin, qodhay xerada waxbaan ku dhiibayna. Saaka ayagu Burtinle isagu u lugeeye.
Saakaa Garowe shir Cumar Axmed ka soo baxa oo la yidhi nama matalo, waa Raila Odinga, falaysa mina, waa jiri weeye Al-Shabaab ah, banaan buu naga yaalla. Reer Mahadku ka dhashay asaga, reer Mahad ku dhashay baa weliba u badnaay soo saaray Raila Odinga. Qacda haddana ka yeedhay, qac kalaa ka yeedhay. Halkaana lacagihiibaa muxuu ahaa dayaxda luursay iyo haddii Alla ku rooyahay Catooshooley iyo anna way kan iyo baa lacagihii ku dulbaxkiisanaya oo jib hebel. Annagu ninkasta jibibu matalaya moogta, ninkasta jibjiba lacagta loo qaybsanaya in hub la keeno, ciidan la keeno. Raila Odingana waxaa lagu yidhi reerkaagii orod keen, aad lacag ku qaadatid. Raila hadde shalay afartii oday isu keenay, Nuux Jibraahiil ahaa iyo kosolka ka calaysnaa iyo wixiina, maanta daasadii muf reer maxaadkaa daasadii ka laaday. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, inaa lilaahi. War Raylow, waa kula hadlay anugu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baadan, wallaahi baadan Cumar Maxamuud jiri ka gadanayn, jiri ka gadan maysid. Puntlandna dumin mayaan, cid duminaysana raaci mayaan, bal waa dhisaynaa anagu. Dimuqraadiyadda Cumar Maxamuud deeqda, one man one vote baa deeqa, horumarka Puntland baa deeqa. Cumar Maxamuud kaliya maaha, reer Mudug oo dhan, reer Bari oo dhan, reer Sanaag oo dhan, intii waxgaradka ahayd ee reer Nugaaleed oo dhan, haddii aan kuu royahay reer Karkaar oo dhan, dadkao dhan dimuqraadiyad bay rabaan. Nina ma raba inuu jiri qol ugu xirnaado. Taaniyadaad geli Raila Odingow, Ilaahay intaa sabir iyo markaasi. Waxaa maanta ayaan daraa 720-kii in lagugu hotirsaday, in lagugu hotirsaday 2 biloodna in lagu isticmaalayay oo maalin meel lagu keenayay, maalin meel lagu keenayay. Taasaa maanta ayaan darra ku ah. Xataa inaan lagu dhanasiin oo reerkaaga keen. Ma reerkaaga gadma? Reerkaagu ma gadmaan horta? Ma isweydiis? Reer Mudug ma gadmaan? Dan bay raacaan, ma gadmaan, dhaqaalana ma qaataan. Dhaqaala haddaan qaadanayno, adeer, annaga Xasan iyo Hawiyaba annaga xigno, saa waxaan toobsan karno. Marka Ilaahay aa kugu duwo. Waxaan ka baqaya caawa inuu dhaho Cumar Axmednima iska casilay oo dhaan ka baqaya, reerka ka baxaan ka baqaya. Raila Odinga halkaasaa uga haraya, khayr Allaha siiyo. Qacbaa kaa yeedhay, Ilaahay kuu bogadhayo. Halkaa waxaan soo aadayaa, dagaal baa wuxuu ka socdaa koonfur, carre Abgaal. Walaalayaalow, reer Abgaalo, fariintaas isgaarsiiye. Ilmaada reyaalow, Al-Shabaab baa.